Markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Caayisha oo xaaskii nebiga ahayd ayaa waxay iman jirtay xabaasha nebiga. Markaasaa iyadoo timaheedu ay qaawan yihiin ayay nebiga xabaashiisa iman jirtay. Siday markaa u samayn jirtay arrinka ayaa markii dambe haddana waxaa dhintay Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Markaasaa way iman jirtay iyadoo haddana timaheedu qaawan yihiin, la'anna ma garanaysaa, Abubakarna waa aabaheed, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ninkeedii uu ahaa. Markaas kamay qarin jirin. Laakiin markii Cumar bin Khadaab uu dhintay radia Allahu canhu ayaa lagu soo ag aasay nebiga iyo Abubakar. Markaasay timaheedii way qarisay. Markaasay waxay leedahay, "Waxaan iska qarinayaa Cumar bin Khadaab, lianna Cumar bin Khadaab muxram iima aha," bay leedahay. Intay maanta haweenkeennu ama walaasheedani daawanaysaba ay ma garanaysaa timaheeda ay qaawinaysaa, ama koobkeeda ay qaawinaysaa, ama gacmaheeda inta ma garanaysaa ay qaawinaysaa. Ha, marka maxaa la doonayaa? Qaado amarka Ilaahay jalla wacalaa iyo rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam ku dayo, oo wixii na faray haddaynu qaadanno liibaan baynu liibaanay weyn, walaalayaal.
Dumarku marka ay dhintaan waxaa qaado dad muxram u ah oo keliya. Looma ogolo qof kale in uu u dhowaado. Cod dheer ayaa lagu dhahaa janaasada astura, qabriga u daboola. Taasina waa ilaalinta ayadoo dhimatay. Miyaysan mudnayn in la ilaaliyo marka ay nooshahay? Tusaale yaraan ku siinayaa: qamriga dunida waa ku xaaraan, balse jannada waa ku xalaal. Laakiin qaawnaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala labada marba wuu xarimay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innaka laa tajuucu fiiha walaa tacra," oo micnaheedu yahay waxaa kuu sugnaaday in aadan ku gaajoon jannada dhexdeeda oo aadan ku qaawnaan. Wallaahi, asturnaanta waxa fahma qofka og qiimaha ay leedahay. Videogan sii gudbi, cid walboo sii ogaata kuna dhaqanta, ajar ayaad ku leedahay. Dhammaantiina wasalaamu calaykum.
Gabdhaheena, dumarkeena, diinteena meel sare ayay gaarsiisay. Ilaahi subxaana watacaala dumarka meel sare ayuu gaarsiiyey. Rasuulka sal Allahu alay wasalam qiimaha ay leedahay dumarka uu ka hadlay. Marka gabar walbo muslima waxaa wanaagsan oo qurux badan in ay is asturto, maxaa yeelay asturnaanta waa gabadha waxa keliya lagu xusto. Gabadha sheyga keliya lagu jecla waa asturnaanta. Gabar quruxdeeda, sharafteeda, qiimaheeda waa diin. Diin kasakoona waa asturnaanteeda, waa xijaabkeeda. Gabadhaan asturnayn cid rabta maanta ma lahan. Marka waxaan leeyahay gabar walbo muslim ah, xijaabkaa ku qurux badan tihiin, xijaabkaa qiimo ku leedihiin, xijaabkaa sharaf ku leedihiin, xijaabkaa cizo ku leedihiin, xijaabka ilaahay idinku jeclaanaa, xijaabka wax ka walba ku tihiin. Dadkoo dhan xijaabkaas idinku ixtiraamayaan, liannahu gabadha qaawan waxay lamid tahay hilib qaawan oo kale lamid tahay. Mar walba waxaa wanaagsan gabadha inay is asturto. Gabadha quruxdeeda la sheegaa dhabta ah waa xijaab. Maanta haddii maanta weel daboolan meel la dhigo, wax walboo socdo oo bahal ah ayaa iska galaya. Laakiinse hadduu maanta weelka uu xiran yahay, shay walbo ma taabana, wuu dulmarayaan, liannahu farqigaas waa gabadha asturan iyo gabadhan asturnayn. Marka waxaan leeyahay gabdhaha walaaleyga ah, mar walba waxaad ku dadaashiin asturnaantiina. Gabar quruxdeeda, qiimaheega waa xijaab. Marka walaalayaal, xijaabka ku dadaala, Ilaahay idii xifdiye.